Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay dufcaddii sagaalaad oo ka qalin jebisay jaamacadda New Generation, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta ardayda qalinjabinaysay, marti sharaf kala duwan iyo waalidiinta. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tirada guud iyo fakalada iyo qaybaha kala duwan ee ay yihiin ardayda qalinjabisay oo gaadhaya ilaa iyo 700 oo arday, guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation. Waxaanu halkaasi ka tilmaamay islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey sida ay u shaqayso jaamacaddaasi. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar 2021-kii, madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii sagaalaad ee shahaadada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka iyo dufcad shanaad ee shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. Sanadkan 2021-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 775 arday oo iskugu jira Hargeysa campus, Burco campus iyo Gabiley campus. Dhammaantood waxay dhammaysteen heerka koowaad ee degree programka iyo heerka labaad ee loo yaqaano master programka. Ardaydaas dhamaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan horumarinta horumarka dalkeena, waxayna ardaydaasi qeyb weyn ka qaateen horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maareynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo beerihii tiknolojiyadda. Haddaba qalin jabiyaan maanta waxaa farxad iyo faan inoo ah inaad ka midha dhaliseen dadaal badan aad muddo badan aad soo wadeen, 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sanoba aad soo wadeen.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyaguna halkaasi ka soo qayb galay ee ka kala socday xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta siyaasadeed ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna soo gebagabeeyey ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidan.
Yaasha halkan fadhiya ee ka kala qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda New Generation.
Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii labadii xukuumadeed ee iskugu dambeeyey ee Kulmiye. Waxaan qirayaa jaamacadda New Generation waxay la leedahay xidhiidh dhow si guud xukuumadda iyo laamaha kale ee dowladda.
Waxayaguna geestooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Waxa weeye waa runtiise Cabdiwaasic iyo inta mid ah ee inoo samaysay iskuullada privateka ee jaamacadaha, intuba waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mahadnaq bay nagu leeyihiin.
Ugu horeyn, farxaddiina inaanu la qaybsano sharaf bay noo tahay in halkay soo taagno.
Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa oo aan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi hadallo dardaarana ka jeediyey.
Aada iyo aad bay maanta farxad weyn dhammaanteen noogu tahay inaan ka soo qayb galno dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda New Generation qaybta first degree-ga, isla markaana qayb dufcaddii shanaad ee second degree-ga oo maanta ka qalin.